Dhammaan halkan ciidamada dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa qarmayntayadii ciidanka reer Khalaf waa diyaar.
Qof walba qof lala.
War degdeg ah. Dhammaan ciidankan idiin muuqanaya hadda waxay ku biireen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa labo urur oo xoog dalka Soomaaliyeed kusoo biiray, islamarkaana ka mid ahaan jiray ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Qulqulka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uga sii biiraya deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa sii kordhaya. Halkan waa xaggee? Ma Bari, ma Nugaal, ma Karkaar, mise waa gobolka Mudug? Xogtan oo faahfaahsan muuqaalkan ayaan kugu siin doona hadduu Ilaahay ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya, waxaadna ka mid noqon karaysaan saaxiibada halkan sida joogtada macluumaadkan uga hela. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda jooga oo qeybo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland shaqo qurux badan oo qaarkood warbaahinta ama daaha gadaashiisa ah ay halkaasi ka wadaan. Ciidankan hadda waa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ama ciidanka Puntland ahaa, laakiin hadda waxay noqdeen xoogga dalka Soomaaliya. Halkan waa gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolka Mudug. Laba urur oo ka mid ahaa ciidanka daraawiishta maamulka Puntland iyo kuwo kale oo dhalinyarada deegaankaas ayaa toos waxay ugu biireen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla toddobaadkan waa la qaadi doonaa oo waxaa loo wadi doonaa dhinaca deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halkaas oo uu joogo taliyihii dhowaan lasoo magacaabay ee Asadiyaana walaalkiis ahaa, islamarkaana ciidan xoogan halkaas ku haysto. Xoogaa aynu helan ayaa sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni uu qorsheynayo weerar uu ku qaado qeybo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug iyo Gaalkacyo, laakiin ciidankan iyaga ayaaba diyaar u ah hadda inay ka hortagaan duulaankaas Siciid Cabdullaahi Deni uu soo qaadaya inta uusan kusoo gaarin. Xoogaha waxay sidoo kale intaas kusii darayeen xaalka hadda inuu cakiran yahay, islamarkaana aan la saadaalin karaynin halka ay wax ku dambeyn doonaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhisay ciidanka ay ka qoranayso deegaano ka tirsan maamulka Puntland si awood ciidan oo xoog badan halkaas loogu helo. Dadka reer Puntland sida muuqanaysa Siciid Deni ma rabaan Puntland, sidoo kale waxay rabaan in lagu dhex arko ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed sida deegaanada kale ee maamulkaasi. Siciid Deni iyo kooxdiisu waxay leeyihiin ciidankana way laynayaan, rabshaday kicinayaan, fooday abuurayaan, laakiin hadda maamulada kale wadanka ka jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way joogaan. Wax hadda dhibaato gaar ah oo ciidanka dowladda ay geystaanna lama arkin. Marka fasilaad dheeri ayay reer Puntland uga baahan tahay intooda diidan in ciidanka dowladda halkaas la geeyo, walow ay jiraan saraakiil badan iyo rag badan oo taageersan in ciidanka xoogga ay halkaas degaan oo wax hadda dhibaato gaar ah aysan lahayn. Haddana dadka diidan iyaga ayaa laga rabaa inay banaanka keenaan cadeymaha muujinaya in ciidankaasi dhibaato ay ku yihiin Puntland. Dowladdan waajib waxaa ku ah haddii inta la miisaamo dhibaatada ciidankaas ay geysanayaan iyo dhibaato la-aanta in ay dowladda Soomaaliya ka joojiso, iyaduna waa waajibaad saaran dabcan. Mid horta way dhacaysaa oo haddii doorashooyin ama election iyo waxyaabahaas la gaaro waqtigoodii, ciidanka mar walba xoogaa waa loo isticmaali doonaa in ay qayb ka noqdaan sida dowladda ay wax u rabto. Dowladda federaalka Soomaaliya warkeeda iyadu wuu cad yahay. Ujeedada ciidankan loo dhisayo wax kale ma ahan, Deni yuusan soo laabanin waaye sida xaqiiqda ah. Marka warka loo abaro, dowladda ujeedkooda waxaa waaye Siciid Deni yuusan soo laabanin. Denina ciidan dowladeed hadda nacayb gaar ah uma qabo, laakiin wuxuu aaminsan yahay in ay tahay culays isaga kusoo kordhay. Marka sida muuqanaysa waxaa isreexreexaya Xasan Sheekh oo rabo Deni meesha inuu ka saaro iyo Deni oo rabo inuu sii joogo. Ee dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah dhibaato kuma qabaan. Kusii darso oo weliba ciidanka halkaas laga qoriyo waa isla reer Puntland oo ciidan hadda banaanka uga imaanaya wuu iska yaryahay, oo mostly ama inta ugu badan ciidanka halkaas laga qoriyo waa isla dhalinyaradoodii oo mar daraawiishta ahaa xoogga dalkan hadda noqonaya. Weliba dagaal kasta oo la galayo oo kooxo argagixis lala galayo inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Mushaarka ma rabaan oo dowlad dhexe mushaar ka qaadanayaan. Marka wax hadda culays gaar looga dhiga lama garanayo. Ee waxaad ogaataan sida ay dadka reer Puntland oo aan la hadalin isla markaan aan wareysanay ay noo sheegayaan, dadku wax dhibaataa kuma qabaan ciidanka, waana wiilashoodii. Laakiin ciidanka waxaa dhib ku qaba Siciid Deni. In ciidanka halkaas aan la geenin waxaa dhibka ugu weyn ku qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyba ciidan uma joogi jirin, hadda dhib gaaran laguma qabin. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu uga foolanaya inuu halkaas ciidan geeyo waa inuu doorashada u isticmaalo, Siciid Deni meesha uu kaga saaray. Siciid Deni sababta uga qaylinaya halkaasina waa in doorashada uu ku soo laabto. Marka laba nin oo doorasho inay iska tuuraan rabo ayaa horta bulshada ay ku dhex waasheen. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee halkaas laga sii qorayna way sii fara badanayaan. Adigu maxaa kaagaga baxay? Maxaa dhib ah oo ku jiro haddii ciidanka dowladda laga qoro deegaano ka tirsan maamulka Puntland? Haddii dowladda iska dhaafta iyadana maxaa dhib ugu jiro? Aragtada faalmasid.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay.
Oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga digaa. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.